بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabaayib qalbi. Waa in salaamaya dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Ilaahay ha ini barakeeyo. Wabacdi salaamna, waxaa in Ilaahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ani waa caafimaad qabaa, allaahuma laka alxamdu washukru. Adinkana inaa caafimaad qabtaan Ilaahay ka rajaynaya oo caafimaad qab ay ugu daawanaysaan. Caafimaadka Allah inii siyaadiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Fa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay gula xiran tihiin oo commentiyadiina, liketiina, yacni intaba ii siinaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay aada umahadsan tihiin, jazaakum Allah alfi khayr. Asxaabta cusub soo dhawaada adinkana, Allah ini barakeeyo dhammaantiin. Adinkoo isku duuban waa inii mahad celinaya oo waxaa idin leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Xabaayib galbi, aada umahadsan tihiin, Allah ini barakeeyo. Maanta waxaan rabaa insha Allah videoga inaan soo sameeyaan u maleynaye, laakiin ma garanayo maadaama aad ay iisoo weydiinayeen asxaabta. Fa marka waan kusoo celinaynaa. Haddaan sameeyo waa kaasa oo daawata, haddii kalena waxay tahay inta u baahan oo dhan hadday ka faa'iideysanaysaa, maadaama uu yahay yacni wax oo waxtar leh oo dumarka waxtar u leh insha Allah. Wax weliba horta aa qaadanaysaan, waxaan idinka rabaa inay horta Ilaahi subxaana watacaala la aamino oo asagana dawada haayo, xanuunkana asagaa noo hayo, dawadana asagaa noo hayo. Laakiin annaga waxay hayna waxay tahay dadaal iyo wixii inaad raadsatid wax wanaagsan oo dhibaatana aana kuu keenaynin. Yacni wixii sida ay yihiin markaa u qaadato oo Ilaahi subxaana watacaalana talada aa u dhiibato oo asaga aad tawakal, maxay ahayde, tawakasho. Fa man yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, soo ma ahayn? Fa tawakal cala Allah huwa alxayu alqayuum. Xabiibati galbi, maku dayacaayo wax weliba aa qaadanaysana. Yacni niyeyso wixii markaa niyeysato oo qalbi oo nadiif oo ah aa la timaado, waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala maxay ahayde dawow kugu daraayaa. Laakiin aan isku dayan insha Allah qalbiyadeenna inaan nadiifino oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta, yacni xaqiiqdan ka hadlaaya, aan ka nadiifino oo ujeedaan adduunkas u xumaaday, dadkasay u baxaayaan. Fa Ilaah subxaana watacaala aan u cararno mar welibana xarigiisa aan ku dhegnaano insha Allah. Waxaan ka hadlaaya waxay tahay, hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo, bardaquush waaye. Aniga bardaquush bardaquush le u aqaanaa koos waxyaabaha qaar oo waxaa arkaysaa Soomaali kusoo sheeg, Soomaali ma ihid miya? Inay fahantaan aan rajeynaya. Wixii haddaa Soomaali ku aqaano waxay tahay qasabay ugu tahay, waana sheegaya maadaama dadka u faa'iideynaya dad walaale oo Soomaaliya ay tahay. Fa marka ma garanayaan bardaquush bardaquush le u garanaya. Markaasaa bacdaan uu iigu jiraa bardaquush bardaquush le u garanaa. Fa bardaquush intana waxaa ku haystaa miraamiya aw marmariya, miraamiya aw marmariya. Caleenta waa caleenta ani aan iibinaye, yani lahaa maasha Allah tabaarak raxmaan. Yani fawaa'idkeeda oo dhan way haysataa. Waxyaaba waxaa jiraan oo fawaa'idka, yani caleenta waa la gadayaa still ayadoo organic ah, markii la qalajinayo warshadaa lagu qalajiyey ama qoraxaa lagu dilay. Markaasna maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya saliidihii wixii ay haysteen oo Ilaahay uu ugu talagalay oo fawaa'idka inoo ahaa inay dhimato, ama maxay ahayde in saliidihii lagala baxo. Waxyaabaha qaar saliidaha lagala baxa, marka saliidaha lagala baxo aa dadka laga iibiyaa. Fa marka insha Allah marka waxyaabaha gadanaysaan waxaa waaye sanadkan dadka si u sheegayaan xataa wixii waxaa waaye Ilaaha og, wax waliba organic waaye, nadiif waaye lagu leeyahay, laakiin still maqshuusha ku jiro. Fa marka ayagana dad Ilaah ku daynaynaa dadka wixii wax xun dadka ka gado. Fa caleentan marka qofkii u baahan maro waa ka helaysaa meel kastoo joogto, ay lasoo xiriiri kartaa. Tanna raadso bardaquush bardaquush inaan keeno way ahayd, laakiin anaa waqti u waayey. Wixii markaa keenaysa waxaa la rabaa juhdi iyo waqti inaad ku bixisid, laakiin waqtigaan u waayey oo aan wixii aan maxay ahayd aan ku keeno, aan ku baxo, aan ku raadiyo, ma garateen? Fa marka bardaquushka iyo maraamiyada haddaa isku darsataan cajiib waaye. Gabdha Soomaaliya joogo aad maxay ahayd aad weliba Somaliland aad iisoo weydiinaya, maruu videogaa soo samey, maruu videogaa soo samey. Anina waxaan malaynayay inaan soo sameeyey, ma garateen? Yani uu channelku jiraan malaynaya. Acshaabtana yacni billions oo acshaabaa jiraan oo fawaa'id badan annaga inoo haysto oo Ilaahay subxaana watacaala inoogu daray, oo gabdhaheennana wixii haddaan raadino Ilaahay dawo noogu daran ay tahay. Yani waxaan rabno o dhan inaan helno. Wixiina waa horta wax kasta waxay tahay waa sabab iyo maxay ahayd qadar. Waxaan qadar waa waxaan magaratee. Fa annaga dadaalka haynaa, marka dadaalka aan hayno Ilaah subxaana watacaala ha nagu guuleeyo. Wax weliba oo wanaagsan oo lagu sheegana de isku day inaa intaa adiga barato oo aad raadiso, ma garatay? Xataa baxtiyaa samayn kartaa, ma garatay? Haddaa wax maroon kuu sheegaysa aada ku qanacsanayn. Ta kalena waxay tahay dhirta insha Allah yani.
Aad ula saaxiiba, aad ula saaxiiba, aad ula saaxiiba. Yacni wax welibana ogaada, dadka qaara waxay dhahaan dhirta dhibaatooyin ay leeyihiin isaan. Yes, wax weliba, ama dhirta ha ahaato, dawooyinkan caadiga ama dawooyinka caadiga ha ahaato, wax weliba oo aa si qaldan aa u qaadato ama iska badiso ama se ahaato ama xilligaa loogu talagelin aa qaadato, yes, dhib wuu kaaga imaanaya waxay ahaataba. Fa dawooyinka qaaliga ee aadan goon karin dhiraa lagaaga sameeya iyo fruidaa lagaaga sameeya. Marka caqligaaga ka shaqaysiin, insha Allah. Dadka qaar yani aan fahamsanayn aan rabaa inay saas ay u fahmaan. Fa marka alaabtan markaa isku darsato, maasha Allah tabaarak raxmaan, yani fawaa'idkeeda aad u sarreeyaa. Haddii dhiigga xaydka aa maxay ahayd aa ku xanuunsato oo aa tahay qof dhiigga xaydka ku xanuunsado amase ku yaryahay, uusa saa-id uga soo baxaynin, waa ku dardaarmaa inaa qaadato labadooda haddaada heli karin, weliba maraamiyaha oo marmariya. Marka dhiigga xanuun aad dareemeyso, dhabar xanuun, adi dhan sidaa tahay aadan dareemeyn, dhiigga uu kugu xiran yahay, ku dardaarmaya. Ummad badan aana qaadato inuu Ilahay dawo ugu daraan rajaynaya. Dawixiina markaa qaadanaysaan, mush inaad bil iyo 2 bil aa qaadato, wixii waa inaad noloshaada ku dartaa. Islaag hadda acshaabta oo kaleeto isku day 4 biloo xiriira inaa wado, kadibna aad bilooyin badan aa ka nasato, wixiina dib aa usoo bilowdo. Cuntooyinkana aad saxdaan, cuntooyinka inaad saxdaanne muhiim jiddan waa. Hadda dad badana waxaan arkaysaa ila soo xiriiraya, marwa ukumeyga ani eber waaye, kanaan haystaa, burbiyoodan haystaa, intaa i xiran, waxaa rabaa maxay ahayde inaa iscilaajiyaan rabaa, hal xab, hal wax le ii sheeg, hal waxaas waqti uma haayo, hal fruit ii sheeg ama hal acshaab ii sheeg aan qaato. Taas ma soconayso haddaa adi naftaada aadan waqti aadan gelinin oo naftaada maxay tahay waqti aadan u quurin. Fa marka yaa waqti u quuraysaa oo aa waqti gelinaysaa waa. Fa naftiina inaa waqti aa u quurtaan oo aa lacagna aa gelisaan, wax weliba waa lacag, ma garateen? Oo yani naftaada aa lacag gelisaa oo wax weliba oo u wanaagsan aa gelisaa oo naftaada aa waqti gelisaa, sidaa cunto ugu sameyn lahayd aada ka wahsan, waxa adi kuu fiican waaye. Maanta haddaada samayn karin oo aa ka wahsanaysidna, de beriyaa ka shalay doontaa, aa dhihi doontaa, alla berigii haddaa saa samayn lahaa, haddaa dhexda xiran lahaa. Shalaytaduna wax wanaagsan ma ahan, waasaa wada ogtihiinba haddaa muslim nahay. Fa marka haddaa maxay ahaydee ukumaha ay nagu yaryihiin, bardaquushka waa inii dardaarmaya, laakiin cunto wanaagsan ku qaata. Bardaquush leeshaan haysaan cabaayo aa meel la fadhiisana ukumaha ii badinaysa ma soconayso. Waxaa lagaa rabaa cuntadaada, noloshaada bedel, saa u nooshahay bedel, waana bedeli kartaa. Maxay ahayd, suuqa tag, soo adeego, wax waliba wixii wanaagsan oo healthy food ah way kuu fiican yihiin. Waxyaaba badanaa channelkeena ku jiro. Hadduu Ilaahay nafta ii daayana waa inii soo gelinaya. Weliba Ramadaana nagu soo foodle oo aan jeclahay de haddaan dhinto waa dhinta, Allah ii naxariisto, haddii la nool yahay aan jeclahay inaan cuntooyin badan gabdhaha yacni igu xiran, dad badana igu xiran oo maxay ahayd caafimaadkooda raba inay ka shaqeeyaan, ama ukun ha ahaato ama ilmagaleenkaaga ha ahaato ama hooyo uu isku diyaarinaysa ha ahaato ama gabar rabta caafimaadkeeda iyo quruxdeeda inay sare u qaado. Fa insha Allah Ramadaanka fruits, cabitaano oo cajiib ah oo maxay ahaydee yani wax laga hadli kara aan ahayn iyo cuntooyinba, haddii aan noolahay waaya waa inii soo gelin doonaa oo waqti aan helo insha Allah. De haddii kale aan waqti aan waaya ama aan xanuunsada ama dhintana, Ilaahi subxaana watacaala hanoo naxariisto. Fa marka haddaa maxay ahaydee mashaakilaad ilmagaleenka oo dhan aa ka haysato, alaabtan waa kuu dardaarmayaa, xabiibati galbi, bahashaan isticmaal. Maxay ahaydee ukumahaaga daciif ee lagu dhahay, mashaakilaadka haweenka oo dhan way u fiican tahay, isku darso. Haddaada haysanna maahano, horta ukumaha hadday daciifku yihiin, ani bardaquushaan ku dardaarmaa, laakiin mashaakilaadka haweenka oo dhan oo isku soo aruuri, alaabtan laguma gaaro. Dhiigga caadada iga qaldan, maxay ahayde dhiiggayga aada u badan yahay oo hormoona qalqalaa jiro, maxay ahayde ilmagaleenka dhibaatooyin ku haystaa, waxaasoo dhan isku soo aruuri, way ku fiican tahay. Fa keliya waxaa naga maqan maxay ahayde alaab kaleeto, taana gooni aynagu soo gelin doonaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhow. Hadda kahorna waa soo geliya oo cajiib ah oo ummad badan oo Ilaahi subxaana watacaala xaqiiqatan xaqiiqatan Ilaahay wuu imaqlayaa, yacni dhaqaatiir ka daaleen oo lacag ka dhammaatay, weliba qurbaha shishe ee dhaqaatiir fiican ay haystaan la dhaho, maxaa la dhahaa, wax ka qaban waayo oo Ilaahay dawo ugu daray. Taasna waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala ay usugnaata fadligaas oo dhan, haddaas oo dhanna asaa iskale uu Ilaahay ku barakeeyey. Oo maxay ahayde tubooyinkana, tubooyinka aad ay gabdhaha uga cabanayaan, kusoo celin doonaa, waa soo gelin doonaa ayadan hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho, oo tubooyinka u fiican. Fa marka tan tubooyinka waxba ma inaga caawinayso, ma garateen? Yani tubooyin alaabtaan ma qusaysa haddii tubooyinka ay ku xiran yihiin, waa ay fahanteen aan rajeynaya. Laakiin mashaakilaadka ah haweenka oo kaleeta dhammaan wayna caawinaysaa. Ilahi subxana watacaala wax weliba aa qaadanaysaan dawaha inigugu daro. Dee adinkana niyeysta, wax weliba waxay tahay niyad, laakiin waxaa waswaas dadka qaara waxaa arkaysaa way kusoo wacaayaan, wixii oo waswaas uga jiro waxay ku leeyihiin inaan qaataan rabaa, iska daayaan dhahaa, waxbaa qaadanine, faraha ka qada, ku xanuunsanaysaa.
Hoos waxay tahay wax weliba oo waswaas kaaga jiro caafimaad ma ku helaysid. Wixii waxaa la rabaa markaa qaadanaysa waxay ahaataba, yacni ilaa bariis caadi a cunaysa ma hadduu waswaas kaaga jiro waa ku xanuunsanaysaa, fa ka tag. Laakiin dadka waswaaska badanana ayagana ma caafimaadaan oo shakiga maanta dhan waxaan ku iri, yani waa yaabaysaa dadkaas. Ani xataa waxaa isdhaha see loola nool yahay oo qof bini aadan uu la nool yahay, yani anaa dhibsanooya maanta dhan wixii aa u sheegtaa 100 mar lagugu soo celinayo. Please, taasna kawaantooba. Wallahi waswaas ma fiicin inuu wax kaa haleeyo, meel kale kaa tuura maahane, yani waxaa ka helaysid malahan. Shaydaanka iska naar, Ilaah subxaana watacaala tawakal, asagaa haysataa. Fa abisinka qabso wax kastoo aa isticmaalayso. Waxay tahay Ilahayna dawo hadduu kuugu daro, alxamdulilah waaye, ma garata? Fa mar weliba kuu Ilaahay ku xamdiye, hadday jiran yihiin iyo hadday baahan yihiin iyo hadday qani yihiin iyo hadday xanuunsan yihiin, Ilahi subxana watacaala hanaga dhig. Fa marka ha ka tegina Ilahi subxaana watacaala inaa ku xamdisaan. Fa marka waxaa u baahan nahay malkhaacadda tayaraa isticmaalaya, yaa waa ujeedaan muggeeda biyo karkaraayo bardaquush. Tan ayadana sidoo kale malkhaacad, labadooda malkhaacadaa ka hays qaatay. Marwa maraamiyadaan haystaa. Qasab miyaa bardaquush inaan ku darsado? Qasab maaha, keligeedaa isticmaali kartaa, maasha Allah. Hormoonka oo maxay ahayd oo caanahana gabdhaha uu ku kacsan yahay, hormoon xaliibkana, labadanba cajiib waaye, cajiib waaye. Weliba tan anu tanaan iibinaaye, gabdho badanaa Ilahi subxaana watacaala dawo ugu daray. Fa alxamdu lilah, taas waxay tahay Ilahi subxaana watacaala ima haddaasoo dhan u sugnaata. Mar waxay ku leedahay malahan, ma garateen? Marka saana isugu qasaysaa wax weliba marka ama shaaha ahaato oo fawaa'id leh aa samaysato, biyo karkaraaya waaya, saasaa u dabooleysaa. Dabka ha saarin. Dadka qaaraa waxaa jiro, yani caleenta markay qaadanaya biyaan dabka saara. Anina waa inii sheegayba, biyaan dabka saara waa la karkariyo ku dhaha. Ha karkarinin, biyahaaga karkari. Markaa biyaha karkarsato, alaabta ku dar, dabool, saa ha uga tegin. Saa haddaa uga tagta maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaysa saliidda dabiiciga ah ee maxay dhirta ay haysato inay inaga baxdo oo aan u baahnayn, ma garateen? Fa marka labadanba fawaa'idkooda guud ahaan, kan fawaa'idkiisa guud ahaan iyo kan fawaa'idkiisa guud ahaaneed waan kasoo hadlay, channelka way ku jiraan. Haddii aa rabto, maxay diba u raaci kartaa, waana ka faa'iidaysan kartaa. Fa alaaba cajiib ah waa, insha Allah. Ramadaankan waxaan rajeynayaa timir oo maasha Allah tabaarak raxmaan cajiib ah oo gabdhaha ugu talagalay hormooniskooda iyo caafimaadkooda iyo ilmagaleenkooda, waxaas dhanka fikira iyo dhanka ugxaantaba ina inii soo geliyo hadduu Ilaahi subxaana watacaala saamaxo. Wax yaraa noo dhiman iyo inaan jirka iska nadiifino iyo in maxay ahayde caloosha muhiim jiddan waa, xabiibaati. Ma rabi inaan inta maxay ahayde warka aan sii badiyo, 12 maxay ahayde minute aan hadlayaa. Fa marka waxaasoo dhan waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ii saamaxo. Marka kheyraa inii rajeynaya iyo baraka. See u qaadanayaa? Waa tartiibtaada. Markaa cuntadaada cunto subaxi qureecata aa qaadan kartaa. Hadduu dhiigaaga uu badan yahay, maxay ahayde, kan kadaa, kan keligiis waa qaadan kartaa insha Allah. Haddaa aragtan inuu kugu badinaas, xataa waa iska joojin kartaa. Marka maadaama xanuun haddaad dareemayso, yani maraamiyada aad u fiican tahay, cajiib waay bahashaan xaqiiqatan, wallah cajiib, wax laga hadli karaa ma aha. Fa iyo bardaquushkaba. Fa marka haddaad dowr shahriyadaada maxay ahayde dhiigaaga aada u badan yahay, waa iska dhaafi kartaa, waxbaa qaadan. Laakiin markaad daahirsato qaado, joojine. Marka ukumahaaga ay soo baxaan, ay fahmaysaan aan rajeynaya, xilliga ugxaamahaaga ay diyaar noqonayaan iska jooji insha Allah. Haddii marka oo dhiigaaga uusan maxay ahayde badneen, waa qaadan kartaa insha Allah. Qaata, Ilaahi subxana watacaala dawaha inigugu daro. Hadduu xaajigaaga uusan joogin, yacni qof oo ur qaadayso oo xaaji u jooga aas aadan ahaynna, markaad daahirsata kadib waa iska sii wadi kartaa, ma garatee? Laakiin gabdhaha oo xaajigooda u joogo inay uur qaadaan laga yaabo, iska jooji insha Allah waqtiga oo maxay ahayd ukumaha ay soo baxayaan, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Ilaahay subxaana watacaalaana ducadan aan badino. Shacbaana lagu jiraa, waa ogtihiin. Ramadaankana isku diyaariya idinkoo nadiif ah. Taana waa kasoo hadli doonaa inaan isdhiirigelino. Fa marka ducadana badiya insha Allah, muslimiintana u duceeya, keligiin ha duceysanina, annaga dhan aan isku wada duceyno su Ilaahay subxaana watacaala noogu naxariisto. Adduunka waa ujeedaan, xaaladda ma fiicno. Faqeera inii rajaynayaa iyo baraha dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtaan. Laba waqtiyaa qaadan kartaa maalintii, haddaa rabtid saddexaa qaadan kartaa barnaamijyada. Markaa labadooda isku darsatane, just laba waqti qaado, subaxii iyo habeenkii qaado. Ay fahanteen aan rajaynaya. Kheyra iniin dhaafe iyo baraka aan dhammaanin. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.